Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira fatahaad xoog leh oo baasan oo runtii uu samaynayo webiga Shabeelle. Dadkii deganaa magaaladu waa ay ka barakaceen, iyagoo runtii daadsan bariga iyo galbeedka magaalada. Dad waxaa jiray ku sugnaa gudaha magaalada oo ku go'doomay. Dowladda Hirshabeellena waxa ay runtii dadaal ku bixinaysaa, iyada oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne, in dadka guryaha ku go'doonsan loo sameeyo daadgureen. Shalay iyo maantana waxaa runtii si dardar leh ku socota daadgureynta dadka guryaha ku go'doomay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la kulmay hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya samafalka ay jooga magaalada Beledweyne, waxa uuna faray in si deg deg ah dadkan loola soo gaaro gurmad deg deg ah. Dadkan waxa ay daadsan yihiin magaalada barigeeda iyo galbeedkeeda, waxayna u baahan yihiin in gurmad ay helaan oo biyo dhaamin ay helaan oo cunto ay helaan oo hooyna ay helaan. Marka insha Allahu dowladda Hirshabeelle waxay xoogga saari doontaa sidii dadkan gargaar deg deg ah loola soo gaari lahaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.